Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ahlu Sunno oo taliyaha booliska Galmudug ku amartay inuu Dhuusamareeb uu isaga baxo, iyo dadka Koonfur Galbeed oo cabsi weyn ay soo wajahday. Sababaha Somaliland iyo Soomaaliya ay xalka u gaari laayihiin oo la ogaaday, iyo Somaliland oo la wareegaysa Korneel Caare si loogu dhabarjabiyo Puntland. Trump oo hadallo aan hore loogu arag isirnaceeb ahna ku yidhi Ilhaan Cumar, iyo Cali Aadan oo lagu toogtay Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Taliska booliska Galmudug iyo saraakiil kale ayaa lagu amray inay si degdeg ah ugu baxaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay soo saartay amar deg deg ah oo ka dhan ah taliyaal ka tirsan kuwa Galmudug. Sida aynu xogta ku helnay, Ahlu Sunna ayaa ku amartay taliyaha ciidanka booliska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan inuu isaga baxo magaalada oo uu soo gaaray shalay. Dood dheer iyo iskuday lagu doonayay in Ahlu Sunna go-aankaas ay kaga laabato ayaa fashilmay, waxaana taliyaha ugu dambeyn magaalada uu isaga baxay xalay gelinkii dambe. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa amartay inuu isaga baxo magaalada Dhuusamareeb taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka qaybtiisa 21aad Korneel Sulub. Labadan taliye waxaa lagu amray inay si deg deg ah Dhuusamareeb ay ugu baxaan. Ugu dambeynna waa ay qaateen amarkaas, waxaana ay gaareen magaalada Cadaado oo markii hore ay ka imaadeen. Ilaa haatan lama oga sababta keentay in Ahlu Sunna ay amarto in taliyaashan ay isaga baxaan magaalada Dhuusamareeb oo lagu dhawaaqay inay taallo gogasha nabadda ee Galmudug, islamarkaana ay ka dhici doonto doorashada. Geesta kalena cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi xagga amniga oo ku aadan in loo beegsado falalka isugu jira dilalkii qaraxyada ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Cabsida aan dareemayno waa in noola beegsado qaraxyadii dilalka ay kooxaha argagixisada ka geystaan magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel, maadaama dhalinyarada inta badan Al-Shabaab ay soo adeegsadaan ayna kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed. Annagana halkaas ayaan kasoo jeednaa, balse inta ayaan ku dhaqana, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ninkan oo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in qaar ka tirsan dadka la beegsanayo ay bilaabeen inay ka guuraan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay ka baqeen in loo laayo falal aysan iyagu geysan. Arrintan ayaa kasii dartay markii shalay laba qarax ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasoo mas-uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle lagu laayay magaalada Gaalkacyo kadib sargaal nabadsugidda oo halkaas lagu dilay. Waayahay, wararka kale haddaynu fiirinin ah, waxaa la ogaaday sababaha aysan xal u gaari karin Somaliland iyo Soomaaliya. Hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa warbixin ay soo saartay waxay kaga warantay caqabadaha hortaagan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo fursadaha ay u aragto inay weli jiraan. Warbixintan oo 27 bog ka koobneyd waxay ICJ ku sheegtay in xiisadaha Soomaaliya iyo Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey sii xoogeysteen, sababahana ay ka mid tahay colaadda xuduudda ee Somaliland iyo Puntland oo daacad u ah nidaamka federaalka iyo heshiiska maamulista dekadda Berbera oo ay Somaliland la gashay shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World iyo dowladda Itoobiya, arrintaas oo ay Muqdisho u aragtay inay meel kudhac ku tahay qarannimada. Si kastaba ahaatee, International Crisis Group waxay sheegtay inay jiraan cadaadisyo caalami ah oo la doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalada oo joogsaday sanadkii 2015, laakiin waxay hoosta ka xariiqday in daruufaha hadda jira awgeed aanay suurtagal ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrinta masiiriga ah ee gooni isutaaga Somaliland, iyadoo sababta ku sheegtay: 1, doorashada Soomaaliya ee baarlamankii madaxweynaha oo la filayo 2020-ka iyo 2021-da. Waxay sheegtay maadaama uu madaxweyne Farmaajo doonayo in mar labaad uu soo noqdo inay taas u diideyso inuu galo wadahadal kasta oo tanaasul iyo gorgortan gelin kara aragtida wadaniyadda ahayd ee uu markii hore ku ololeeyay, islamarkaana loo arko inay sabab u ahayd guushii madaxweynenimo ee hore. 2, taariikhda xanuunka leh ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. 3, labada dhinac oo muddo tobanaan sano ah kala madax bannaan, dhinac kastana nidaamkiisa gaar ah u dhisay.
Afar, warbixintu waxay sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi, oo horey kaga mid ahaa hogaamiyaashii jabhadda dabayaaqadii 80-aadkii dagaalka la galay dowladii dhexe ee Soomaaliya, inaanu sida madaxweynihii ka horeeyay ee Siilaanyo uusan ugu furfurnayn gorgortanka iyo in xal dhexe la isugu yimaado, iyadoo ay taas dheer tahay cadaadiska kaga imaanaya aragtiyaha ku xeeran ee aadka ugu dhegan goonisutaaga Somaliland, kuwaas oo nacdal u arka wax tanaasul ah oo Soomaaliya loo sameeyo, ayaa lagu sheegay warbixinta. Warbixinta waxay sidoo kale sheegtay in dalalka gacanka oo loolan u dhexeeyo oo iyagana caqabad kale oo hortaagan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin, maadaama iyagoo ka faa'iideysanaya xiriirka ay la leeyihiin dhinacyada ay fashilin karaan wadahadalka haddii ay u arkaan inay kasoo baxayso natiijo aan u fiicnayn danahooda. Hay-adda ICG waxay sheegtay dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir fiican la leh Somaliland inaan laga filayn inay soo dhaweyso wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ka taxadaraysa inay kasoo baxaan go-aano ku qasba inay arrimaha danteeda oo qaarkood laga talageliyo dowladda Muqdisho. Waxaana ay sheegtay warbixinta in Imaaraadku uu ku raali noqon lahaa in dowladda Soomaaliya ay Somaliland wadahadalada ka bilaabayso ay noqoto dowladda Farmaajo kadib imaan doonta, markaas oo ay dhici karto in xiriir fiican ay la sameyso dowladda federaalka, lagana yaabo inay damac badan u muujiso arrimaha ay doonayso. Si kastaba ahaatee, waxay warbixintu sheegtay inay weli jiraan arrimo ay Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadli karaan, kuwaasoo ka sokeeya go-aan ka gaarista masiirka Somaliland. Arrimahaas oo sheegtay inay yihiin kuwo labada dhinac badani ugu jirto waxaa ka mid ah ammaanka, isdhaafsiga xogta sirdoonka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha ee labada dhinac danta ugu jirto, isu socodka dadkii ganacsiga, iyo inay ka wada hadlaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen deynta laga dhaafayo Soomaaliya oo la filayo inay horseedo maalgashi shirkado qodista iyo soo saarista shidaalka ka shaqeeya oo yimaada dalka. Hay-adda xasaradaha adduunka waxay ku talisay inay labada dhinac ka heshiin karaan sidii shirkadahaas ay ugu shaqeyn lahaayeen badda ay wadaagaan. Haddaba, International Crisis Group waxay soo jeediyeen: kow, in wadahadalada la bilaabo loona helo dhexdhexaadyo taageero ka haysta dalalka gobolka ee danaha kale ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo cidda ugu habboon ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya wadi karta uu ku sheegay inuu yahay Midowda Afrika. Labo, waxaana ay soo jeedisay in la helo shaqsi mas-uul qaran ah oo kasoo jeeda Afrika iyo guddi musdambeed u noqda oo kasoo jeeda dalalka danaha kale ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin Turkiga, Etoobiya, Sweden iyo Switzerland iyo sida Midowda Yurub. Arrintay hay-adda xasaradaha adduunka ay sheegtay in lagaga hortagi karo khatarta wadahadalada kaga imaan karta dalalka tirada badan ee u tartamaya raad ku yeelashada gobolka haddii ay u arkaan in dhexdhexaadinta ay khatar ku tahay dantooda. Labo, dalalka Itoobiya iyo Turkiga oo xiriir adag oo diblomaasiyadeed la leh Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana daneynaya inay hogaanka u qabtaan wadahadalada labada dhinac, ayay warbixintu sheegtay inaanu midkood heli karin kalsooni buuxda oo labada dhinac ah. Turkiga wuxuu si gaara ugu dhow yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, siyaasadiisuna waa midnimo, sidaa awgeed dhexdhexaadintiisu taageero badan kama helayso Somaliland. Itoobiya, inkastoo muddooyinkii dambe ay xiriir fiican la yeelatay Soomaaliya, haddana xiriirka adag oo ay muddo dheer la lahayd Somaliland ayaa shaki gelinaya Soomaaliya. Dhinaca kalena, muddooyinkii u dambeeyey ee uu Abiy Axmed qabtay talada Itoobiya, nidaamkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku aadan wuxuu shaki ku abuuray Somaliland, taasina waxay dhaawacaysaa kalsoonida dhexdhexaadnimadiisa ay ku qabi karto Somaliland. Gunaanad, warbixinta International Group Crisis waxay ku warantay cadaadisyo gudaha Somaliland kaga furan Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana hoosta ay ka xariiqday in wax ka qabashada cadaadisyadaas ay saameyn togan ama taban ku yeelanayso ra'samaalkiisa siyaasadeed. Waxaa ka mid ah xiisada sii socota ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland, isku dhaca beelaha ee Sanaaga ee isa soo taraya, cadaadisyo kale oo ka saaran inuu xal u helo muranka u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kalsoonida kala noqday komishinka doorashooyinka si ay sanadkan u qabsoonto doorashada muddada dheer ee dib ku dhacday ee baarlamaanka. Geesta kalena, hogaamiyaha jabhadda dib u xoreynta Somaliland Cornel Siciid Caare iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay u furmaan wadahadallo. Wadahadalladan la filayo inay u furmaan Somaliland iyo jabhadda Caare ayaa waxa ay daba socotaa dadaalo iyo waanwaan ay labada dhinac ka dhex wadaan guddi isugu jira odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Sanaag. Guddigan ayaa maalmahanba wadahadal ugu socday jabhadda korneelka oo ku sugan buuraha duleedka magaalada Ceerigaabo.
Waxaa la filayaa in wadahadalladaas ay qayb ka noqdaan mas-uuliyiin ka socda Somaliland si xal loogu gaaro tabashada jabhadda oo horey ugu tirsanayd ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Korneel Caare ayaa dhowr jeer oo hore dagaalo culus waxay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo la filayo inay soo afmeeraan wadahadalladan. Trumpna waxa uu hadallo aan horey loo arag oo isirnaceeba uu ku yidhi Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar aan horey loo arag oo jinsi naceeb ah ku qaaday haweeneyda Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo haween la mid ah oo ku jira Koongareeska. Trump ayaa fariimo isdaba joog ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Waa arrin xiise leh inaan aragno haween ka mid ah Koongareeska Mareykanka oo asalkood ka yimid dalalka dowladahooda ay guud ahaan yihiin musiibo, kuwa ugu xun dunida, kuwa ugu musuq maasuqa badan, una qalmin dowladnimo. Haddiiba ay leeyihiin dowladdan ka shaqaynaynaa, inay ku qaylinayaan una sheegayaan dadka Mareykanka oo ah dowladda ugu weyn dunida sida ay tahay in dowladdeena ay u shaqayso. Maxay dib ugu laaban waayeen oo gacan ay ugu geysan waayeen xalinta dalalka ay ka yimaadeen ee gebi ahaan burburay ee dembiyada ay raagaadiyeen? Meelahaas ayaa si daran ugu baahan hadalkiina," ayuu yidhi Trump. Weerarkan ayay warbaahinta caalamka ku tilmaamtay kii ugu cunsursanaa ee Donald Trump uu ku weeraro haweeneyda Soomaalida kasoo jeeda ee ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee Ilhaan Cumar. Iyadoo jawaab kulal ka bixinaysa hadalkan iyo Ilhaan Cumar waxay madaxweyne Trump u sheegtay inay tahay qof Mareykan ah ayna la dagaalamayso madaxweynihii ugu xumaa ee Mareykanka soo mara taariikhda. "Madaxweyne, aniga oo xubin ka mid ah Koongareeska, dalka keliya aan u dhaartay waa Mareykanka, waana sababta aan ugu dagaalamayo inaan ka difaaco madaxweynihii ugu musuqa badnaa, aan u qalmin xilka madaxweyne ee ebed soo mara dalkan," ayay fariinteedii hore u tiri Ilhaan Cumar, oo sidoo kale fariin kale ku sheegtay in Trump uu ka cadhaysan yahay dadka iyada la midka ah oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka, ayna haysato caadifad cunsuri ah ee caddaanka isla weyn maskaxdooda ku jirta. Madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa marar badan waxaa baraha bulshada sidan oo kale ku dhex maray dagaal dhinaca afka ah oo oreyo kulul ay isu adeegsadeen. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa askari ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed waxay ku dileen isgooska korontada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada geystay toogashada ayaa ku sugnaa bar kontarool oo gaadiidka lagu baaro oo ku taala halkaas. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Aadan, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sida ay ogaatay xulashada wararka, askarigan la dilay waxauu ka mid ahaa ciidamada ka howlgala kontarool ku yaala dhinaca Cisbitaal Madiina, kaasoo lagu baaro gaadiidka. Lama oga sababta loo toogtay askarigan, balse wararku waxay sheegayaan in ismaandhaaf uu soo kala dhexgalay marxuumka ee ciidamada dilka geystay. Ilaa haatan ma jirto wax hadal ah oo kasoo yeeray laamaha amniga oo ku aadan dilkaasi oo in la qabtay askartii ka dambeysay falkaas. Magaalada Muqdisho waxaa inta badan ka dhaca isku dhexyo dhexmara ciidamada dowladda, kuwaasoo sababa khasaaro dhimashii dhaawac isugu jira. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.